War degdeg ah: dowladda ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa waxa ay dul dhigtay guryaha ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka. Allah u naxariistee marxuum Liibaan oo maanta salaada janaasada lagula dukaday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad ku daba doontaan warka habeennimo ee telefishinka Hiirasha waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo maanta gaaray saldhigga Warta Nabadda oo shalay ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka habeennimo. Markana khiyaar aan ku bilaabo. Dowladda ayaa gaadiid dagaal soo dhigtay baraha kontarool ee mucaaradka guryahooda laga galo, iyada oo xaalad kacsanaan ah ay ka taagan tahay, dagaalna isku bedeli karta xiisadan. Sawiradan maanta lagu baahiyo baraha bulshada ayaa muujinaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo wata gaadiidka dagaal ee hubeysan iyo dabaabaad iyadu ku dul jartay kontaroolada laga galo guryaha ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka, wax ka yar un 24 saac kadib markii ay soo saartay dowladdu war sheegaya inay la dagaalami doonto cid walba oo si ka baxsan sidii loogu talagalay ugu dhex hubaysan magaalada Muqdisho. Musharaxiinta mucaaradka oo shalay gaaray saldhigga degmada Warta Nabadda ayaa halkaasi kula dagaalamay ciidanka dowladda, iyadoo oo maanta sidoo kale la arkayay musharaxiinta oo wata hub tiro badan iyo gaadiid dagaal, taas oo loo fasirtay in musharaxiintu ay raadinayaan waddo ay kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Gaadiidka gaashaaman ee dowladdu ay leedahay iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa oo ku hubaysan qoryaha dabajeexa iyo AK-47 ayaa la geeyey afafka hore ee guryaha ay degan yihiin Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taas oo loo fasiran karo in dowladdu iyadu ay doonayso inay awood ugu faanto xubnaha mucaaradka oo tan iyo shalay waday dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan madaxda Soomaaliya. Maalinka Sabtida ah oo ay ka harsan tahay 2 maalin oo qura ayaa lagu ballansan yahay in dabadbaxyo waaweyn oo musharaxiintu ay hogaaminayaan u ka dhaco meelo ay ka mid tahay aagga Warta Nabadda iyo sidoo kale Dayniile iyo Tarabuunka oo ka tirsan degmada Hodan. Sida aan xogaha ku helayo, Injineer Maxamed Xuseen Rooble gurigiisa ayaa si bartilmaameysan loo duldejiyay ciidankii ugu badnaa ee iyagu ah nabad sugid iyo booliis, gaar ahaan booliiska gaarka ah ee Haramcad. Tani waxaa loo arkaa mid dowladdu ay doonayso inay tallaabo militari oo dhammaystiran. Tani waxaa loo arkaa in dowladdu ay doonayso tallaabo ciidan oo dhammaystiran inay u qaado musharaxiinta mucaaradka oo shalay iyagu dabcan sameeyey mid ka mid a falalkii ugu yaabka badnaa kadib markii ay weerareen saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xubnaha weli culeysku uu dul saaran yahay waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, iyadoo oo dowladda ilaa iyo afar kontarool oo dabcan ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka dul dhigtay gaadiidka gaashaaman, hubkii ugu tirada badnaa iyo sidoo kale askar ka kala tirsan NISA iyo booliiska gaarka ah ee Haramcad. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid dowladdu ay doonayso inay tallaabo ka qaado haddii musharaxiintu iyagu hubkii laga reebay ee dhishiikayaasha ahaa ay ku dhex wataan magaalada Muqdisho. Shalay booliisku waxa uu soo saaray in musharaxiinta mar dambe aysan u qaadan karin magaalada dhexdeeda hubka waaweyn sida dhashiikaha iyo hububka lacinka ah, taasoo loo arko inay tahay mid aad dabcan dowladdu ay kaga soo horjeedo. Allah u naxariistay, dagaalkii shalay dhacay laba qof oo dabcan dadka deegaanka ah ayaa ku dhintay iyo sidoo kale mid ka mid ah askarta ilaaladii dagaalantay. Waxaana loo arkaa in tani ay tahay dabcan mas-uuliyad daro weyn, maadaama gabar yar oo dabcan wax baranaysa iyadoo ay ka mid ahayd dadkii ku dhintay dagaalkii dowladda iyo mucaaradka ku dhex maray Warta Nabadda. Dhinaca kale, Allah u naxariistee marxuum Liibaan oo ahaa taliyihii ilaalada Xasan Cali Kheyre ayaa ku geeriyooday dagaal shalay dhex maray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee maanta hoteelka Jaziira ayaa salaada janaasada lagula ogay Allah u naxariistee marxuum Liibaan. Ehelka marxuumka ayaa inoo sheegay in marxuumka, Allah u naxariistay, ifka uu kaga tagay saddex cunug, isla markaana isagu hadda uu ahaa nin dabcan ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u ilaaliya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada Ayaa muujinaya gaarigii marxuumka uu saarnaa oo saban lala helay, taasi oo keentay in gebigiisba uu gaarigu burburo, halkaasina uu ku geeriyoodo marxuum Liibaan. Dowladda dabcan weli ma aysan ka hadlin dilka Allah u naxariistay marxuum Liibaan, laakiin waxa ay sheegtay in musharaxiinta mucaaradka iyagu xabadda ay bilaabeen, halkaasina looga jawaabay, maadaama iyaguba ay hub ku dhex wateen islamarkaana xabaddu ay ridayeen. Mas-uuliyiinta madasha samata bixinta ayaa yimid, waxaa hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale rag kale oo xubnaha ugu saameynta badan ee ka mid ah musharaxiinta oo laga soo qaadan karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabduqaadir Cusuble. Si kastaba ha noqotee, hoteelka Jaziira ayay salaada janaasada kula tukadeen, halkaas ayaa buugga laga furay, waxaa saxiixay inta ugu badan xubnaha mucaaradka. Sidoo kale Liibaan ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Ehelada marxuumka waxa ay sheegeen in wiilka uu ka tagay dunidan saddex caruur ah, sidoo kalena aabihiis waxa uu sheegay inuu cadaaladda doonayo, islamarkaana marxuumka la dilay cadaaladiisu isagu dabcan uu kaga fadhiyo laamaha ammaanka. Ugu dambeynna, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa gaaray degmada Warta Nabadda, gaar ahaan saldhigga oo shalay halkaasi ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa musharaxiinta mucaaradka. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu dabcan halkaasi u tagay sidii xal loogu gaari lahaa arrimihii ugu dambeeyey, laakiin waxaa laga dhowr sugayaa tallaabada uu qaado. Hadal khudbad ah uu jeediyey Aadan Madoobe waxa uu dusha ka saaray mucaaradka inay iyagu leeyihiin mas-uuliyadda weerarka ka dhacay saldhigga Warta Nabadda. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in ay musharaxiinta mucaaradka ay iyagu soo weeraraan saldhigyada dowladda iyo goobaha xarumaha dowladda, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid lagu dhabarjibinayo madaxweynaha Soomaaliya oo maanta la hadlayo inta ugu badan dunida. Sidoo kale saacadihii tagabaraha bulshada waxaa lagu baahinayay musharaxiinta mucaaradka inay iyagu afgembi doonayeen dalka inay ku qabsadaan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka maqan yahay. Laakiin dhammaan hadalladaasi ayaa u muuqanaya kuwa aan waxba ka jirin, maadaama musharaxiinta mucaaradka ee waddankan usoo joogeen horeyna aan looga arag iyada oo afgembi lagu qabsanayo dowladnimada Soomaaliya tan iyo dabcan dowladdiisii aad bar wixii ka dambeeyey. Qaar ka tirsan dabcan musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kaleba xubnaha samata bixinta ayaa waxa ay ka hadleen Allah u naxariistay geeridii marxuum Liibaan. Qaarkood oo warbaahinta la hadlayna waxa ay sheegeen.
Jira annagaana la soo weeraray, waxaana soo weeraray niman runtii aan dhaqan dowladeed iyo xataa mas-uuliyadda ay huwan yihiin aan ka saynin. Dabcan cabasho ka timid dadkii suuqa Siinay lagu jirday, lagu waxyeeleeyey ayaa ay mas-uuliyiinta ka jawaabayeen. Meesha markii aan tagnayna taliyihii wuxuu diiday in gudaha lasoo galo. Markii bannaanka shir jaraa'id lagu qabanay dadkiiba xabad huwayey. Waxaad arkayseen baabuurta bullet proofka, yani xabad lagama soo dhex rido, dhashiika ayaa lala dhacay, baabuur kalena baazuukiyaa lala dhacay. Marka taliyaha ciidanka ee ku hubaysan baazuukiyaasha iyo beebaha ee magaaladan rabaa inuu amnigeeda sugo, de boliis uma aragno, waxaan u aragnaa dhaqan mooryaannimo oo ka fog dowladnimada. Boliiska faca weyn ee muxuu ahaa ku dhisan sharciyadda ilaalinta muxuu ahaa hantida iyo nafta ummadda Soomaaliyeedna waa uu ku xadgudbay. Marka ninkaasoo kale inuu meeshaas sii joogaaba qalad ah, asaga iyo ninka kale oo ka sarreeyaba.
Waa gartay, xildhibaanaad tahay, sharciga dalka wax waa ka taqaanaa. In ciidan mucaarada oo hubaysan ay tagaan saldhig boolis kadibna ay halkaa taagtaag ka sameeyaan, sharcigu muxuu ka qabaa?
Ninka hubka ku hubaysan waa Macalin Mahdi iyo Diana. Shariif Sheekh Axmed madaxweyne qaran buu soo noqday, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sidoo kale. Mas-uuliyiinta baabuurtaas ayay isbitaal Digfeer ku tagaan ama ay magaalada ku tagaan, meel allaale xataa gurigiisa markuu ka soo baxo Hotel Jazeera Sheekh Shariif baabuurta la socotay intii baa la socotay. Marka xildhibaano badanaa wada socday, staafkeenii iyo wax noo dhaafsiisnaa ma jirin iyo baabuurtii ay wadan jireen. Marka waxa teknikada watay, baazuukayaasha watay, xaafadaha la dhacaya, xildhibaanada baabuurtooda watay oo dadka dhibaateynayay oo jir dilayay, waa nimanka mooryaanta ee booliiska sheeganaya ee magaca booliiska ku dheelay, sharafkii iyo karaamadii qarannimadan meel oga dhacay. Ragga ayaa mas-uuliyadda koowaad leh. Wixii ka yimaada oo dhibaato ahna iyagaa qaadaya, iyagaana ay tahay mas-uuliyadda cidda lagula xisaabtamayo.
Xildhibaane, maadaama xildhibaanadii aad tihiin, qorshe maxaa idiin ahayd?
Baarlamaanka wuxuu u afduuban yahay madaxweynaha dowladda federaalka muddo 2 bilood ah. Guddoonkii iyo muxuu ahaa madaxtooyadii waa isku milmeen. Marka annagu waxaan diyaar u nahay keliya 6da bilood ay harsan ha u xirnaado, laakiin in doorasho la aado, doorashadaasi laga shaqeeyo. Haddii laga shaqayn waayana dee waxii oo waddanka ka dhaca mas-uuliyaddeeda koowaad, labaad, saddexaad madaxweynaha iyo guddoonka iyo cid kasta oo La shaqaynaysa ayaa ka qayba.
Banaanbixii mucaaradka ku baaqdeen, gudoomiyaha gobolka wuu diiday, siyaasiyiin kale ka hadlay, maxaa qorshe kale idinkaga degsan?
Banaanbaxu waa sharci, sharcina wuxuu ahaa cid hor istaagi karta ma jirto. Annagu xuquuq dastuuri ah ayaanu muxuu ahaa aan banaanbaxna ugu baaqnay, waana dhacaya. Guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo ra'iisul wasaarahaba waa dad haddee kuraastooda ilaashanaya oo ay muxuu ahaa wax kale hadda ka dambeeya aysan jirin. Annagu waxaan u aragnaa dad barakacayaala oo deegaanadoodana aan awood ku lahayn oo waxay sheegayaanna aanan muxuu ahaa kasoo qaad lahayn baan u aragnaa. Marka waxa ay samayn karaan waa inay dadka asineerayaan oo ama muxuu ahaa shirqoolo dil ka shaqeeyaan, wax kale marka oo hadda u harsan ma laha.
Ayuu ahaa. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boqodhayo. Laakiinse waa fal mas'uuliyad darro ah, waa fal fulaynimo ah, waa fal loo geystay xurriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo horsocodka Soomaaliyeed, sababtoo ah madaxda golaha samata bixinta waxay meesha u tageen dad shacab ah oo masaakiin ah oo odayaal ah oo la soo jirdilay iyo gabdho Soomaaliyeed oo la barakiciyey ayay u tageen. Marka falkaasi wuxuu ahaa fal waxshi ah, fulaynimo ah, ayna ka dambeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ammaankiisa, saraakiishiisa ammaanka iyo hay'adihiisa kala duwan ay ka dambeeyaan. Waxaan hadda lagu boor qarinaya laleeyahay golaha samata bixinta saldhig booliis qabsan rabay, iyaga ceeb ku tahayba, waa ceeb. Saldhig booliis dacwaa loo tagaa, dad baa lagu soo xiraa, waa la soo damiintaa. Haddii saldhig booliis ay rabaan golaha samata bixinta, ama siday iyaga sheegayaanba ay leeyihiin afgembi waa laga badbaaday, de saldhigga booliiska meelo ka muhiimsan oo uga dhow ayuu ku yaallaa, elaboorka ku yaalla saldhig booliis oo lambar 4 ku yaallaa oo iskool booliisiya ku dhegan oo uga sokaysa. Marka saldhig booliis oo ku yaallaa Wardhiigley inaan waxaas loo aadayn cid walba way og tahay. Waxaa lagu qarinayaa qorshihii fashilmay ee la rabay in lagu khaarijiyo madaxda golaha samata bixinta uu Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo ragga kale odayaasha ah ay Saacidiyo ayaa la rabay in lagu khaarijiyo. Waxaana ka muuqataa in gaarigii waardiyeynayey ra'iisul wasaare Khayre securitigiisa lagu dilay, baasuukana lala dhacay. Gaarigii bulletproofta Sheekh Shariif uu lahaana aa wada daawateen dhishik in lala dhacay. Ilahay waa badbaadiyey. Fal wuxuu ahaa khaarijin ah, fal argagixisuu ahaa. Cid allaale ciddii ka dambaysana maxkamadda lala tiigsanayaa. Dad shacab ah oo Siinaa laga soo barakiciyey, oo Daniel laga soo barakiciyey, oo Tarabuunka laga soo barakiciyey, oo la jir dilayay, oo gabdhihii wiilal lah oo odayaal waayeel lah ayaa madaxa samata bixinta oo la xiray ayay u tageen. Xabaddana waxaana daawanayseen iyagoo leh xabadda ha la joojiyo oo xabadda lala dhacayo. Madaxweyne hore Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare hore Soomaaliyeed, wasiir hore Soomaaliyeed ayaa wiilal yaryar waxaa laleeyahay baasuuka la dhaca, dhashiikyaa la dhaca. Falkaas wuxuu ahaa fal argagixisa uu ku celinayaa oo laga soo wareegay madaxtooyada lala rabay in lagu kharijiyo madaxda qaranka ugu horreeya Sheekh Shariif.
Waddanka kala dambeyn uu leeyahay, xildhibaana, sharci uu leeyahay, soo hay'adaha amniga in loo daayo ma ahayn?
Hay'adaha amniga waa lala hadlay, taliyaha booliiska gobolkan waa lala hadlay, in loo imaanaya waa loo sheegay. Caadil weeyaan hadda haddii lagu caawa waa la wargeliy iskada caawa haddii adi lagu xiro, ani xaq waxaan u leeyahay iyagana dhex kaalay damiinta imaada. Xaq waxaan u leeyahay inaan booliiska aan tago, aan kusoo weydiiyo. Laakiinse booliiska in la tago waxyaabaha fashilka keenaya waxaa ka mid ah oo lagu qarinayo waa barosku qaris. Falkii meesha ka dhacay iyo dhiigga ay daadiyeen iyo madaxdii dilka ka badbaaday ayaa waxaa lagu qarinayaa saldhig booliis baa afgembi lagu samayn karaa. Waa maya.
Lama wargelin oo yidhi.
Waa la wargeliy, waa arkaa in la wargeliyo, waa la sheegay, ragga la hadlaa joogaba.
Hubka wadataan ma hay marka haddii oo nabadan dareersan?
Hubka madaxda keligeed waa waddankan amnigiisa hore, madaxda yaa hub la'aan soconaya. Hadda aniga haddan kula hadlay staff ay saana gaarigeyga, madaxda staff koodan bay wateen keliya, wax kale wateen ma laha.
Banaabaxa sabtiga iclaamisay, ma laga yaabaa inaad ka qayb gashiin adiga?
Waa qasabtaas. Annaga madaxda xildhibaanadii kulli waan ka qayb galaynaa, waana madaxda ku dhawaaqday, qayb baana ka nahay, waan ka qayb galayna, shacabkana waa la qabsanaya duruufaha ay ku nool yihiin.
Guud ahaan akhyaari, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warka habeenimo ee telefishinka Hirasha. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya kulankan kulanka xiga. Nabadgelyo.